Hooyadeena Caayisha radia Allahu canha, ummulmu'miniin, ayaa maalin waxay u imaaday Nebiga sal Allahu alayhi wasalam asigoo faraxsan. Markaas waxay dhahay: "Yaa Rasuulullah, ii ducee, ducaan u baahannahay." Nebiga sal Allahu alayhi wasalam gacantiisa kor u taagay, wuxuu: "Yaa Allah, Ilaahayow, Caayisha dembigeeda oo dhan u dhaaf. Yaa Allah, Ilaahayow, Caayisha dembigeeda oo dhan waxay samaysay u dhaaf, dembigeeda horay iyo kan soo socda Ilaahay u dhaaf, kii qarsan iyo kan la arkayba Ilaahay u dambi dhaaf," u dhahay Nabi sal slam. Caayisha u duceeyey. Caayisha way faraxday, faraxda ka badatay. Dhabtii Nabiga sal slam ay ku seexatay. Nabiguna wuu farxay, madaxuu saan ugu salaaxay. Markaasaa Nabigu wuxuu dhahay: "Caayishoy, ma faraxsan tahay ducada aan kuu duceeyey?" Caayisha wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, haa, maxaa looga farxi waaye? Duco iska fiican maa jiraa?" Wuxuu dhahay Nabiga sal alay wasallam: "Wallaahi, magaca Ilaahan ku dhartee, ducadan salaad kastaba marka aan ka baxo ayaa muslim kastaba aan u duceeya. Ducadaas taan kuu duceeyey, salaad kasta marka aan ka baxo ayaa ummadda oo dhan ugu duceeya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Allahu akbar. Qofkaas waa Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo saas kuu jecel, oo saas kugu duceynayo, oo 1445 sano ka hor oo saas kugu duceynayo, oo saas kaaga fikiraaye. Marka su-aasha meesha taala waxaa waaye, adiga haa, adiga daawanaysid, maxaad Nebiga u samaysay? Nebiga maxaa ma taqaanaa? Nebiga yuu yahay? Adiga cilaaqada Nebiga maxay yihiin? Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabi. Nebiga markaa hadalkiisa aad maqashid, waana ku salisaa Nebiga, waana saligiisa aad saaxiib la naqataa, waana dikriga aad badasaa. Maxaa yeelay kullama arkaaga uu ku qoyan yahay Nebiga sal alay wasalam, adigna jiiraan daris ayaa Nebiga sal slam la naqanaysaa. Allahu akbar. Nabiga sal wasalam, Caaisha markii ay farxay, wuxuu dhahay: "Ducadaas, Caayishay, mu'miniinta, muslim kastaba, ummadda dhan aan ducadaas ugu duceey maalintii shan jeer, salaad kastaba marka ka baxo." Allahu akbar. Nabigayga waaye, si fiican u baro haddaad rabtid in Nabiga aad jaar la naqatid. Haddii kale mooye, haa, haddii shaydaanka isla ordo markaas. Asalaamu calaykum.
Waxa soo socda roob waaweyn oo dabayla wata oo dadka xaaqaya, waa laga diyaar garoobaya. Waxa sheegaya waa bini aadam, qaybkana ma oga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda uu sheegayo ee rasmiga ah ee xaqiiqda ah lagama diyaar garoobayo. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamayaa saacadda qiyaamo inay imaan doonto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman asdaqu min Allahi qiilan, yaa Rabbi jalla wacala ka run badan, isagaa odhanaya maalinka qiyaamo waa imaanaya, shakina ma lahan.
Sax waaye.
Haye, wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalinka sidaasa ma laga diyaar garoobayo, laakiin waxa soo socda ee liino, waxa duufaanay wadataa, daada imaanaya, guri kasta waa dumaya. Maanta waa lasii diyaar garoobaya, jawaano carra ah, guri kasta wax u diyaar garoobayaa waxa la sheegayo. Ogo, waxa sheega waa bini aadam, qaybkana ma oga, laakiin middaa waxa ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Tacaala.
Waxa tilmaamaya rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam, oo isaga waxuu ku hadlaya ay xaq yihiin. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka taas lagama diyaar garoobayo. Rasuulka Alle waa isagii tilmaamaya sal alay wasalam: Alkayisu man dana nafsahu wa camila lima bacda almowt.
Sal alay wasallam.
Caaqil waxaa la yidhahdaa qofka naftiisa xisaabiya ee u diyaar garooba geeri wax ka dambeeya. Maalinka qiyaamo marka waa maalin lagu keenayo ee liina soo socota iyo rooba da'aya iyo musiiba imaanaysa iyo dhammaantood hadday xitaa run noqoto, wax ka dambeeya un waa geeri.
Waa run.
Laakiin geeri maxaa ka dambeeya? Geeri waxa ka dambeeya waa xisaab iyo Ilaahay jalla wacala inagu horgeeyo. Maxaa kuu diyaarsan? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala haddii lagu horgeeyo aad Ilahay jalla wacala hortagaysaa? Maxaad la hortagaysaa? Marka waxa weeye bini aadam warkii uu sheega waa la qaadanaya, waa laga diyaar garoobaya, laakiin waxa Raxmaanku sheegayo ee khabiirka uu noo sheegayo lagama diyaar garoobayo. Waa la iska heesayaa, xumaantaa lagu jiraa, fisqiyaa la iska wataa, taasna ma laga diyaar garoobayo. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? Ma Rabbiga Raxmaanka warkiisu waa xaq weeye. Wax Rabbi nooga digayna cadaabkiisa weeyaan.
Asalaamu calaykum. Haddii aan ku wareejiyo wilaayada gabadhayda, abtiyaasheeda ma bixin karaan?
Salaam. Ciyaalkeeda sheegay.
Abtiyaasheed baad sheegaya haddaad ajnabi ku wareejisa xataa wakaala la yidhaahdaa, waana saxiixa. Nin aan abtina u ahayn, adeerna u ahayn oo ajnabi ah oo waxaad dhihi kartaa gabadhayda guurinteeda adaa mas-uulka ee guuri.
Warka cad yahay.
Ama nin mucayan ah oo ay la timid ama adugu aada cayintay, ninkaa u guuri dheh. Ama haddaad doontoba waxaad tidhahdaa gabadhaydaas meeshaad joogta kula joogta ama gurigaaga ku noolniyo, haddii nin soo doono u qalma, waan kugu wareejiyey wilaayadeediiye, guuri xilligii lasoo doono. Marka waa wakaalo saxa.
Haddii abtiyaasheed ay noqdaanna waaba kasii xigtaa.
Waa kasii xigtaa.
Marka wakaaladaas waa wakaalo saxa, sidaana guurka waa lagu samayn karaa, waana ku asaxayaa, khilaafna kuma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 513 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, xaaskayga waxay ku nooshahay USA, Waa Maraykanka, anigana Kenya.
America.
Inaan u tago waa ii suurtoobi weyday, iyadana inay ii timaado waa iga diiday oo aan wada noolaano.
Iyadana
Sheekhow, wax biil ah miyay igu leedahay?
Islaamuhu iyagaaba dadka biila meelaha jooga.
Iyagaa dadka biilalayga.
Yacni waxaan filayay inuu dhihi doono biil ma iisoo diri karta. Almuhim waxa weeye, haweenaydu ninkeeda meeshii uu amro inay kula noolaato waa inay yeesho.
Run.
Hadduu imow yidhaahdo, meesha uu reerka u qoondeeyo, u qorsheeyo, waa inay yeesho.
Waa soo
Hadday idankiisa ku tagtay oo wax maanicoo ka hortaagani aysan jirinoo imaan karto, imowna uu yidhaahdo, waa inay timaado. Waa hadday diiddo, naashiisay noqonaysa. Naashiisaduna waa naag ahlu naara.
Subxaan Allah.
Naashiisayaa la yidhaahdaa cinda jumhuuri alculamaa, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Naashiisa waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda, waa khuruuju zawjati can itaaca alwaajiba lizawj, waa haweenaydu inay ka baxdo daacada ninkeeda ay ku amar diido, naashiisay noqonaysa. Hadday naashiso noqotona nafaqo ma laha, biil iyo masruuf kuma laha ninka ilaa ay taacadiisa ku soo noqoto. Inayna biil iyo masruuf ku lahayn ilaa ay taacadiisa iyo amarkiisa ku soo noqotona, iyadana waa madhabu jumhuuri alfuqahaa, Xanafiyada, Maalikiyada fi lmashhuuri canhum, Shaaficada iyo Xanaabilada iyo kayrkoodba. Waxay leeyihiin nafaqana ma ay lahaa, sukna iyo guri ay degtana kuma ay lahaa, laakiin leanna nafaqada iyo hoy.
Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ah ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarrid baa la odhanaya, isku dubarrid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhowaydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, alla muxuu Qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharribnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiruu dhimanaya.